Muuqaalka aad arkaysaan wuxuu maanta si cad bannaanka u keenay halka maanta ay Yuhuuddu ka taagan tahay, fashalkii ay kala kulantay marinka Gaza iyo dhibaatadii ciidamadeeda soo gaaray. Muuqaalkaasaa caddeyn iyo daliil ku ah. Muxuu salka ku hayaa baad isweydiinaysaa, sooma? Muuqaalkan kuula wadaagaya. Waan se aaminsanahay farxadda maanta aan dareemayo inaa adiguna ila dareemi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, asaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caamin wa antum bialfi khayr. Bishan waa bil barakaysan, aanu ka faa'iidaysano dadka masaakiinta ee walaalaha ah ee aan awoodin afurka iyo suxuurta, aan la garab istaagno wixii karaankanaga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aadna waa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaagoo isbedbedela, Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, Manajer Sacdii Xirsi waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale Manajer Sacdii Xirsi waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo Manajer Sacdii Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa guruub aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, Manajer Sacdii Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso kommentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, Yuhuuddii maanta arrin la yaab leh oo bulshadii caalamka iyo Yuhuudda inteeda kaleba ay aad ula yaabeen oo maskaxdooda ka daadegi weyday ayay maanta bulshadii la dhex timid, maadaama herdankii uu weli taagan yahay. Xamaasna isdifaacay ku jirtaa, Yahuuddiina waxay leedahay xoog baan wax ku maquuninaynaa inagoo Maraykanka kaashanayna. Waxaadna la socotaan kelmaddii ahayd marinka Khazaha laga barakaco ee Trump afkiisa mar uun Ilaahay ka yeersiiyey. Waxaa muuqata ifafaallo ah inay ku midoobeen waddamadii Carabta iyo caalamul Islaam inay ku midoobeen. Yuhuuddii saddex furmood baa ku furmay markaa, saddex jihooyin oo aysan awood ku haynin baa Yuhuuddii ku soo furantay. Oo wajahadda koowaade, dowladdan Masar oo ka biyo diiday hadalkii Trump ee ahaa in shacabka Falastiin ee marinka Gaza jooga xaggan Masar loo soo barakiciyo. Waa kow, Masar way is hortaagtay. Is-hortaaggaas Masar ay is hortaagtay marinka Gaza dadka degan in laga barakiciyo waxaa ku baaqday kulankii madaxweynaha waddankan iyo madaxweynaha Maraykanku ay yeelan lahaayeen. Hawaduu ka baxay. Ninkan waa nin dhimashana yaqaan, nolol la yaqaan. Arrintaas waxa kaleeto sababtay in Maraykanku uu maanta ku hanjabo: sidee bay annaga waddamo lacaga aan siino, malaayiin dollar aan sanad walba siino, sidee hadalkanaga ku diidi karaa? Taana Masar waxay oga jawaabtay: haddii aad rabto waxqabad in dadka masaakiinta ee la dhibaateeyey waxqabadkooda haddaad diyaar u tahay, diyaar baan kuula nahay annaga iyo waddamada Carbeedba eh reer Falastiin ama dadka marinka Gaza degan ayagoo meeshooda jooga guryahooda ha loo dhiso. Wixii intaa ka soo haro waa hadal malaa'waa. Masar intaa markay tiri, Yuhuuddu waxay dareentay furin cusub oo hor leh ee jamaahiirtu ka soo weerari karaan inay ku furantay. Halkaas waddaa kaga furantay. Jihada labaad ee ku furantay waxa waaye ciidamadii maamulka Yuhuudda ee muddada 15-ka bilood Marinka Gaza ka dagaalamayay ee duqaynta intaa la eg waday in maanta ay ka cagajiidayaan in dagaal cusub dib loo galo. Furin labaad bay noqotay oo Yuhuudda ku furantay. Marka laga reebo dee saraakiishu mar walba ay ku hanjabayaan dagaalkii baan dib u ballaabeynaa, Xamaas mar kalean soo qaqabanaynaa, intaan ka bixinaa, mar kasta hadalka waa iska jiraa. Laakiin markii hoos loo dhaadhaco oo sida salkeeda lasoo taabto, waxaa meesha ka cad ciidamadan Yuhuuddu in mar kale 15 bilood oo kale oo horle cusub ay dagaal infantry ah galaan. Duqeyn hawada diyaar bay mar walba u yihiin, laakiin infantry Marinka Khazaan gelaynaa, xaafid Hiblaayaan gelaynaa, sheekada ciidamadu waa ka daaleen. Halkaana furin labaad baa kaga furantay oo jaanis u siinaysa Xamaas inay ku xijistaan sharafka deegaankooda iyo shacabkooda. Halkaana furinba kalaa kaga furantay. Furinta saddexaad ee furantay waxa waaye, waxay maanta Yuhuuddu xaqiijisay, sida muuqaalkanba idinkaga muuqata, in shacabkii Yuhuudda si qasab ah la yidhaahdo ciidamo u qorto, maadaama ciidamadanadii ay dagaaladii 15-kii bilood socday ay ku halaagsameen, qaarkood waddankii ka carareen, qaar ay miyir daboolmeen, qaar saxaradii iyo kaadadii ceshan waayeen. Waa in aan sameynaa dufcooyin cusub oo shacabka aan ka soo dhaxulno. Tiina shacabkii Yuhuudda, sida muuqaalkanba idinkaga muuqata, shacabkii waa ka soo horjeesadeen, guud ahaan way diideen. Ilaan timirtii hore dab loo waayey, mid cusub maa dab la geena? Waa ma jirto. Taana waa furin kale oo cusub oo Xamaas jaanis u siinaysa in awooddooda ay sii xijistaan oo aysan marnaba u dhowaanin inay isdhibaan. Waaya, halkaa markay ay taagan tahay, siyaasiyiin waxaa jira Yuhuudkan weyn aad iyo aad siyaasad ahaan ugu dhow oo runtii arrimahan iyo marinka Qazi, bariga dhexe iyo kala taliya, talay u soo jeediyeen ah in safqadan isdhaafsiga maxaabiista, heshiiskan isdhaafsiga maxaabiista, inuu adkeeyo, aanu ka tanaasulin. Nimankaa laga haye ee maxaabiista ee Xamaas gacanta ugu jiro, Yuhuudda markay dib ugu soo laabtaan, markaa kadib uun tillaabooyin kale laga wada tashta. Hadda ayadoo dagaal laga soo baxay oo 15 bilood oo xiriir ah duqaymo lagu jiray, oo duqaymihii 15-kaa bilood lagu jiray ilaa ay hadda wax ka soo naasacad aanay muuqan oo la taaban karo, ha ku degdegin bay leeyihiin rag siyaasiyiin ah oo aad iyo aad ugu dhow dhow ninka Yahuudka ugu weyn ee shacabka iyo maamulka Yuhuudda hogaamiya. Halkaa bay taagan tahay. Isagii marka wuu ismaqiiqayaa. Waxa marka laga hortaagan yahay, markii horaa tala la'aan iyo wada tashi la'aan dagaalkan gashay, adigoon kaabineetkii iyo qolyihii dagaalka qaabilsanaa, kaabineetkii dagaalkii waxaa qaabilsanaa, adigoo intaad la fadhiisata aan la tashan, hal mar aad ku dhawaaqday habeen dambe in aad weerar cirki iyo dhulka qaadi doonto oo marinka Gaza aad eber ka dhigi doonto. Miro dhalkeedii iyo meesha ay ka soo baxeen waad u arkaynaa. Isdeji baa lagu haya, ninkii waa la celcelinaya. Meesha ugu xun oo marka uu ka bilaabay waxa waaye, Aljaziira hadda waxay soo tabisay in qaar ka mid a baabuurtooda wax dumiya mukhayamka la yidhahda Mukhayam Nuur Shams in ay soo galeen ciidamo ka tirsan maamulka Yuhuudda, ayagoo weliba gaashaaman ay soo galeen. Taa marka waxay tusinaysaa handadaad ah in Xamaas ay derdergeliso, si dhaqsiyana u soo dhiibto maxaabiista. Raggan ay hayaan Xamaas waa rag Yuhuudda aanan ka go'in oo lafdhabar u ah, siro badan oo Yuhuudda u keedsanaana runtii haya. Soo marka waxay leeyihiin ciidamadan soo galay ee baabuurahan qafilan wata ee Tulkaram iyo Nuur Shamsidan soo galay waxa ay ku dhaqaaqeen burburinta qaar ka mid a guryihii halkaa ku yaallay. Caadi bay u burburinayaan guryaha. Waxaan arki jirnay Yuhuudda oo markii madaafiic lagu weeraro, masaajid baa Allaha ka dhige, meesha ugu dhow ay arkaan bay madfac la dul fadhiisanayaan. Jug waa madrasad, jug hooyo carruur haystaa meeshaa fadhida, jug. Jugtu markay gaarto noocaasay ugula duldhacaan ayagoo naflacaari ah. Soo marka saddexdaa furumood ee aad iyo aadka u muhiimka ah marka laga soo tago, halkaa waxaa ka muuqata naflacaarinimo Yuhuuddu ay maanta kula duldhacayso. Bal guri meel ku yaal oo ciduba aysan ku jirin oo shacabkii laga barakiciyey, weliba dadkii soo noqda la yidhi ee Tulkaram soo noqda la dhahay, markay ku soo laabteen guryihii, markaa kadibna Xamaas waxay soo bandhigtay dhoolatus ciidamo dufcaddii koobaad, labaad. Markay soo bandhigtay, xanaaq ay xanaaqeen bay xaafadan dib u soo galeen. Waxayba leeyihiin, war xaafadan problemka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn waxa nagu haya waa xaafadan bay taagan yihiin. Mukhayam Nuur Shamsi baa nagu haysay leeyihiin dhibaatada ugu weynba. Markiiba ciidamay dib ugu soo celiyeen, shacabkii deganaa bay ka rareen oo yidhahdeen xoog oga barakaca guryihiina, baaritaan baan ku sameynaynaa. Baaritaankii wax natiijo ah waa laga waayey, waxba waa laga soo heli waayey. Ma aysan ka dhex bixine, agagaarkii ku warwareegayeen. Wadahadalkii halkan markuu dhicisoobay oo waxba ka soo naasa caddaan waayeen oo Xamaasna warkeedu uu caddaaday, dantu waxay kaliftay marka in derbiyada ay madaxa ku garaacaan oo saaka guryo aysan waxba ku jirin oo cidu dhex joogin ay sidaa u dudumiyaan, oo ayagoo markaas isla jamaahiirtu ha baqaan, ha cabsadaan, oo mar kale ay weerar soo qaadeen isleh ay saaka guryihii nooca u duminayaan. Siyaasiyiinta maamulka Yuhuudda qaarkooda dhexdhexaadka ah ee raba sida nabadda inay ku noolaadaan, ayaguna waxay leeyihiin oo shacabkii kula talinayaan, waxay leeyihiin suurtagal ma ahan in ciidamadanadu ay marinka Gaza dhex joogaan, dadkii meesha joogayna ciidamadanadu ay dhibaateeyaan, shacabkanaguna ay nabad ku noolaadaan. Suurtagal ma aha. Mar ay dhacdaba weerar kale oo sidii 7-dii bishii Oktoobar ka gedisan wuu dhici doonaa bay taagan yihiin, ayagoo shacabka markaa la dardaarmayo.
Waxay leeyihiin haddii ciidamadanadu halkaas ay ku sii jiraanna, waxaa meesha ka baxayso dadkanagu inay si nabadgelyo ah ku noolaadaan. Si marka aan u helno nabadgelyo daa'inta oo ebadiyan dadkanagu ay ugu noolaadaan, si aan u helno waa in la raadiyaa xal ciidankanagu ay uga soo baxaan marinka Gaza, islamarkaasina meelihii ay horey u joogeen ay u sii joogaan, laakiin aysan marinkan Gaza ay kusii dhex fogaadeen ay dib ugaga soo baxaan. Sidaa unbay shacabkanagu nabadgelyo waarta oo ilal abad ah ay ku heli karaan, bay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Yuhuudda kuwooda iska caadiga ah. Laakiin arrinta kale aan raba inaan idin xasuusiyo waxa waaye, Netanyahu wuxuu rabaa in si degdega dagaalka u galo, sida tabartiisa ah macnaha, oo maskaxdiisa u sheegayso oo cabsidiisa u sheegayso. Waayo wuxuu leeyahay furimahan saddexda ah inta aanay kugu soo furmin waa in aad si degdeg ah, maxay ahayto, dagaalkan ugu qaadaa si wax walba u qasmaan, ilan amniga gobolka qalqalgalaya sooma, qolo walba way isdifaacaysaa oo xuduudkeeda ay xiranaysaa. Hadda laakiin intay xaaladdu sidan tahay, isla bishan barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda bay cabsi weyn waxay ka qabaan in jamaahiirtu mar kale ay Yuhuudda soo weerarto. Taasaa marka keenayso in Yahuuddu hadba derbi ay isku qaado. Trumpna hadda waa aamusay oo xaggii bariga dhexe iyo sheekadan waa ka aamusay, oo mid Ukraine iyo Russia ku furantay, baab kale ayuu isku furay, odaygiina xaggaasuu ku mashquulsan yahay. Laakiin sansaanta iyo sidai waxaa noogu muuqdaa markaan eegno, insha Allahu tacaala Falastiin way guulaysanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garabkooda ah, shacabka muslimiinta garabkooda ah oo ducooyinka ku kaalmeynaya. Bil barakeysanoo Ramadaan baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala sida niyaddanadu ay jeceshahay annagana aan rabno ifafaalana ee noogu muuqdaan, Falastiin way guuleynaysaa, Yuhuuddana tii jabtay noqonaysaa biidnillahi alkariim. Adigu ducada hor dhig oo daba dhig oo dhinac dhig, Ilaahayna waa naga aqbalayaay. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.